Dadweynaha ku dhaqan magaalada Lowyacaddo ee degmada Saylac ayaa cabasho ka muujiyey mashruuc shaqo oo ay ka wadaan magaalada Lowyacaddo iyo deegaankeeda shirkadda la yidhaahdo Som Cable oo uu leeyahay ganacsade reer Jabuuti ah. Dadkaas ku dhaqan magaalada Lowyacaddo ee cabashada ka muujiyey mashruucan oo u badan dhallinyaro muruqmaal ah oo ka tirsan deegaanka magaalada Lowyacaddo ee degmada Saylac ayaa waxay ka cabanayaan shirkadda Som Cable inay shaqan sii weyday dhallinyartaasi, waxaanay ku eedaynayaan inay wadaan kala qaybinta bulshada ku dhaqan deegaanka Salal. Shirkadda Som Cable ayaa iyadu wadda mashruuc ay kaybulka isgaadhsiinta kaga soo jiidaysa dhanka waddanka Jabuuti, islamarkaana ay ku keenaysa dhanka Somaliland. Haddaba dhalintaas oo cabashadooda ka warramaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu markii ay shirkaddaasi soo socotay la ansixinayay wuxuu noo sheegayey in 60,000 oo qof ay shaqo ka heli doonto. Maantana waxay noo soo jiiday in qoloqolo loo kala saaro dadkii oo aanaan wax shaqoo laga heleeli jirin dadkii meesha degganaa. Iminkii haatanna waxaannu leenahay, waxaannu weydiis madaxweynaha sharafta le u sheegaynaa wixii halkaa ka dhaca dadkii meeshaa ka teliyey iyagaa ka mas-uula.
Waxaannu ka cabanaynaa annaga oo intaa u soo samirnay oo deganayn tuulooyinka ilaa gobollada kuna gaajoonnay, baahi fara badan ay dadka ku soo martay. Jaaniska maanta soo maray ee keliya oo maantana yidhahdo anigaa le shaqadaan leeyahay, kombanigii loo dhigo inuu yahay dan guud laga dhigo dan shakhsiyeed isagoo ah, taasina waxaannu caqbalayno ma aha.
Waxa weeyaan dadkani waa dadkii tuuladan Lowyacaddo deganaa. Arrintaa waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihiisa ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Dadkani waa dadkii isbeddelka ay maanta ku dalka ku maamulayaan dhaliyey. Waa kambanigii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara weli ee ugu weyn. Kambanigaasi oo ahaa marka hore rajadiisu ay ahayd in ummadda reer Lowyacadde uu ka soo bilaabmayaa ay saamiga ugu weyn ka heli doonto. Nasiibda sarte aan sidii u dhicin oo ninka kambaniga haystaa uu isagu soo maamushay. Jin iyo insi cid wadatana maanaa arag weli oo ciddaasaa wadata lanama odhan.
Waan qaylinaa, wax lax noo golyahay ma jiro.
Maadaama xaq u leenahay inaan wixii xaq u leenahayn haba yaraatee hase haatee nolama siinayo. Markii qarkaa shishe wixii xaq u lahaayeen waa la siiyey, Cantar ilaa Baaxuurka ilaa Dameerjoog.
Si kastaba ahaatee, mashruucan lagu soo gelinayay kaybulka isgaadhsiinta Somaliland ee ay waddo shirkadda Som Cable ayaa hore loogu buunbuunin jiray inay shaqo ka heli doonaan dhallinyaro aad u tiro badan oo aan shaqo ku haysay dalkan Somaliland, balse cabashadan ayaa noqonaysa midii ugu horraysay ee soo baxda bilowga hawsha soo gelinta mashruucan kaybul oo soo gaadhay magaalada Lowyacaddo ee ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.